Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan nala socotaan waa Durdur Media, maasha Allah, maamulihii.
Maanta yaa noola joogo?
Abtidoon.
Abtidoon aa noola joogo, maasha Allah.
Maya, waa ii Waa ii qarnaysaa, maamulaha waxaa Durduraa tahay.
Oo labisan.
Maanta meeshaana ka shidatay, waa kuu jeedaa.
Si fiican, si fiican.
Fadlan, marka ugu horeysa ay tahay muuqaalkan kugu horeysa, subscribe, like, share, commentiga waa xaggaada.
Si fiican.
Muuqaaladan iyo muuqaalo ka qurux badan ayaan soo gudbin doonaa.
Si fiican.
Banaadir waa shidantahay, magaalada Muqdishona caasimadii waa nabad. Waa u jeediin dharkii ayuu nooc ayaa yaalo, aniga xitaa waa ka shidanaa maanta.
Maanta oo ka wataa oo kiyaal nadiif.
Banaadir waa la imaan karaa.
Abtidoon.
Dhar nadiif, Abtidoon.
Muqdishaa u kuftay.
Ya adduunyaa ku kuftay.
Maya, adduunyada waxa waaye tilka ayaam waaye.
Si fiican.
Silsilad waaye.
Si fiican.
Mar waa kuu go'e, mar waa kuu kabme. Dadka marka meel keliya lama fiiriyo. Qofkii bini'aadanka waxaa loo baahan yahay oo dhallinyaraha oo magaalada Muqdisho joogo in uu leeyahay talent uu ku soo baxo. Hadday noqoto Qur'aan, waa laga rabaa qofki inuu aqri karo. Waxaa laga rabaa sheekooyin dadka madadaali karo. Waxaa laga rabaa casharada iskoolka ka baxa inuu qaban karaa la rabaa.
Qaban karaa, haa.
Oo uu faa'iideyn karo.
Oo talent uu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa xataa bilaha Ramadaanka waxaa la rabaa dadka inuu faa'iideeyo su'aalihii la soo maray iyo su'aalaha hadda loo socdo in la kala saaro. Hadda dhallinyarada Muqdisho waxay noqdeenba fikraddii oo shalay la sheegay ma la dhegaysanaa, intaa la gelinaa, intaa laga bixinaa, baddaa la sii geynaa, marka laga dhaafaa Baddaa la
Taas fiican, qalad waay. Okay, waa lagu waayay. Dad badan waxay dhahan Abtidoon intoo galay, maxaa intoo aaday, waa la waayay ninkii dhahan. Haye, dadkaas maxaa leedahay asxaabtaada?
Maya, waxaan leeyahay dhammaan bahda asxaabta ee dal iyo dibadda ugu xiran, waxaan leeyahay waqtiga inii wacnaado. Intii caafimaad la'aana caafimaad Allah siiyo, intii isbitaalada ku xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, Inta kurbaysana kurbada Allah ka qaado, intii awlaad la'aana awlaad Allah siiyo.
Si fiican. Aamiin yaa rab.
Waxaan leeyahay waayahan YouTube ma ka soo muuqan. Anaa diiday Maya, waxaa u diiday waa ku wareeray.
Maxaa ugu soo muuqan? Sax, YouTube waa ku wareer.
Haa, wixii markii lagu wareero waa laga leexdaa.
Waa la nastaa, haye.
Shaqada haddii ay kaa booto, Hadda qofba shaquu leeyahay.
Si fiican.
Albaabkaada furay subax walba, qufulka le hadduu ku hor taagnaado, Waxaa leedahay inay qufulkan subax walba maxay hor taagnayo, beri ka bedelaas leedahay.
Dhib waay. Sax, mid kale aaday.
Mid kale aade. Hadduu kugu soo xumaado qufulkaada ku soo laabane.
Si fiican.
Marka nolosha saas waaye noo. Ayaa loo bixin.
Saan waay, mana saan waay.
Ayaa loo bixin.
Abtidoon, dadka inta badan waxay kugu bartay talent. Maxaa ka xasuusataa?
Oo waraa, ninkan waa ii gambanaa, ka waran. Ninkan waxaa waaye marshaalyar Catooshare.
Catooshare.
Oo Catooshare hadda ka horaa falanqeeya. Catooshare waa raadinayo. Waraa Catoosh waa ii gambaneede.
Soo dhow.
Hadda le maarta
Hadda wuxuu keenaba awal codku bedeli jiray, moogtahay?
Si fiican.
Hadda asaab isgaabiyeyba. Ninka looma geli karo.
Isgaabiyo.
Catoosh.
Waan gar.
Waxaan kaa rabaa in badan horta aniga dhalinyar ahaan kugu xirnaa. Waagii socialka markii laga hadlo, Waxaa jiro weriyo codkiisa u hadashay aniga aan jeclahay markii la yidhaahdo talentigiisa ama uu ku hadlaayo fikradda ama barnaamij uu daadihina soo jeedinayo.
Si fiican.
Marka weriyaashiis qof ka mid ah adiga ku jirtaa, codkaas adiga ama dhowrka cod aad bedelaysid, codka aad ugu jeceshahay waxaan rabaa dadka maanta intaa u soo bandhigteen rabaa baraha bulshada ee dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan.
Qofka adi oo macnaha codkiisa aa ugu jeceshahay.
Oo ugu jeceshahay inaad soo bandhigtid. Waa waxaan hadda fanaaniinta waa la qabtaa maalmo, waxaa la dhahaa maanta waxaa iskale fanaan hebel iskalaa, maalid guulaysiin baa iskalaa leeyahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka dhigno, maadaama ay tahay Durdur aan kilib la duubo aan duuwano, ay tahayna gobolka Banaadir, caasimadda magaalada Muqdisho.
Si fiican. Khaasatan Banaadir.
Maanta maalintii wariyaasha waxaan kaa rabaa wariyaha ugu jeceshahay, ugu soo cod macaan.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
In baraha bulshada usoo qayb dhigtid.
Horta aadaad u mahadsantaa Abtidoon, adigii dhammaan saaxiibada halkan ku xiran. Aniga ma iidi qof oo dhowr cod bedelo. Waxaa la leeyahay haddaad aad codad badan isku daydo, waxaa laga yaabaa inaad daaqadda ka baxdo.
Sax, laakiin hindisaa leedahay adiga. Sax.
Talent uu leeyahay ninka.
Codkan aad u jeedid waa horta heebad wax alla uu ku sii karo.
Maasha Allah.
Hibo waay waxaas.
Dadka qaar waxay u maleeyaan in layska dhigdhigo. Haddii maanta wax layska dhigdhigaayo, dad badana inay soo baxaan ha iska dhigi lahayn. Wax walba waa wax uu Alle kugu manaystay.
Si fiican oo hibo ah waay.
Marka ani codkaas aadan u jeclahay, rajadaydan waa ahayd, yaraantaydana aadan u jeclahay.
Inaad noqoto codkaas oo kale u hadasho.
Si fiican.
Si fiican.
Waxaa jira wariyaal badan oo aad u taageeri jiray, sida Allah u naxariistay Cooke iyo sidoo kale Aadan Sabriye.
Aadan Sabriye,
Labadaas cod waa isku day, way ii suurtageli waayey.
Si fiican. Labada codaa isku dashay maa?
Si fiican. Mahmaasom oo Ingiriis waxay leedahay isku dayga waxay ka fiican tahay isku day la'aan.
Si fiican, wax walba saasaa wanaagsan.
Marka dambe Catoosh codkiisa isku day, waxaa ii suurta gashay inaan keeno.
Sidoo kale magaca Catoosh halkee buu ka yimid? Dad badanaa isweydinaya.
Yaase iskale?
Yaana iskale? Magacaas aniga horta ma aynu magacaan baxsaday oo shacabka ah ila jeclaaday.
Waa lagula jeclaaday. Taageeray ku qaadatay.
Yani adi misdhihin mo ani Catoosha lidhaha ma dhihin mo?
Ani ma dhihin. Shacabka ku soo qoray waxay ahayd xataa muuqaalkii saddexaad. Waa kuma codkan aad maqlaysaan, magac uu bixiyaa. Kadib saaxiibada muuqaalka daawanaya oo 1 milyan dhammaay kala bar waxay ku soo qoreen Catooshire, Catooshire.
Catooshire, haa, magaca.
Sidaas ayay magac iigu baxay. Codkaana aadan u jeclahay. Haddii aad jeceshahay in lagu maqalsiiyena, Waa lagu maqalsiina.
Hal iyo labo.
Hadda ku dhuf.
Hal iyo labo.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlayso mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaa magaalooyinka qaar. Internetka ciwaankeena waa bbcsomali.com. Goor wanaagsan ayaan idiin leenahay saaxiibadana daawanayo. Halkan nagala socotaan waa Durdur Media. Qodobadan maanta idiin hayna waxaa qayb ka ah Abtidoon oo shir jaraa'id qabtay. Maxaa laga filan karaa toddobaadyada soo socda?
Maasha Allah.
Abtidoon weji kala samaystay. Wallahi Abtidoon ookyaaga qurux badan tahay.
Aniga Aniga hadda waxaan leeyahay maalmo dhow maraas qabana ninkan. Waxaa dhahay ninkan codka inta muu soo gashtay, inta muu soo gashtay.
Talent leh.
Habeen dhanaa waxaan baarayay.
Si fiican.
Waxaa jirta, moogtahay, wax laga soo degsada ee muusishinada laga soo baxo oo qalab ahaan ah. Codka lagu yareeyo, codka lagu yareeyo, heesaha lagu bedelo, fanaaniinta isticmaalo.
Si fiican.
Waa isku dayey marka codadka qaar in aniga naftirkeyga aan keeno. Marka waxaan leeyahay walaalkii, maasha Allah, le keep going, le waqtiga kugu wacnaado.
Si fiican.
Dhammaan inta na jecelna waxaan leenahay muuqaaladeena waa soo laasimi doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Si fiican. Maanta waxaa joogtaa Banaadir.
Banaadir. Banaadir ayay Maasha Allah, kaba aad u qiimo jaban ayaa yaalo.
Khaasatan hareeraha dhan waxaa waaye kaba. Waxaa yaalo.
Saraawiil shidan.
Ninka maanta hudey hudey.
Wallahi kuwan dhexdooda ahayn maa miiga baxsan lahayn, saaxib.
Kuwaan waxaa geesay ii sheeg meeshii oo Haa, xarqaana geynay adi.
Waa la yareena. Maasha Allah, ninkan Ilaahay farid khayr qaba Allah u furo, waayo jibiyuu noo noqday, dalku jibiye. Meel fiican oo ka taabtee.
Si fiican.
Dhalinyarada xitaa waa qoslaa markay inta maraayaan.
Alaabta mujida, alaabta dad dhanaa ku dhaqan mogtahay.
Waxay ka hadda waxaa laga xishoonaaba caruhuudhigaan soo marin loo dharka meeqa waa? $40 lagu leeyahay. Waa lagu qaataa adigana meeqa?
Ya.
80.
Alaabta kaa 80 waa.
80 aan gashanayno, 40 ma sheegano. 40 kalaa korsaara maxaa?
80 oo kaalkaan meeqa waay?
Waxaa waaye 90 iyo xoog soo noqonaya iyo qabbac.
Adi saan hadda $100 ku Atoos ay daawadayaal ii sheega Abtidoon steelkiisa ka warama.
$100 haa. Maasha Allah waaye. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay commentiga qofna caayo iskaga soo qoraa, qofna ammaan iskaga soo qoraa.
Maya,
Maya, maya, labadaba waa ammaanaynaa.
Haa, sax, labada qof.
Dad badana hadda waxaa la isweydiinaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin iyo Abtidoon Durdur wuu ka tegey, maxaa uga soo muuqday? Qaar baa waxay ku leeyihiin iyo Durdur waa iska dhaaftay, Abtidoon maanta maxay u soo duubeen?
Si fiican.
Yaa loo bixiyaa? Never give up. Shalay meel Shalay meel ahayn, haddana asxaab ahayn.
Shalay asxaab ahayn. Asxaab aan ahay,
Waa la isku danaynaa, dad walaalaa leeyahay. Adduunkaana la jooga, wax laga qaadaa ma leh.
Si fiican.
Intii karfan cad nagala geynaa maar waa iska waalaynaa, dadkana waa ka waalaynaa.
Iska waalin.
Dadkana waa ka waalaynaa, waa u sheekeynaa.
Si fiican.
Heeska waxaan nin kale oo la hadli rabaa dilaaha ka noqdo hadda.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Xilli waxay ugu soo gasheen oo si kedis ah.
Si fiican.
Maadaama ay tahay maalmo xilli wanaagsan in ay tahay maalintii nabiga dhashay, ayaa waxaad igu soo gasheen anoo hurdo ka soo kacay oo jooga gobolka Banaadir, khaasatan u dhow.
Iska baashaalayo.
Iska baashaalaayo ee nin la yidhaahdo Qadarkeeyo boorkiisa anoo ag dhow ay agmaadeen.
Iska baashaalaysaa.
Haa, iga qasneen, maasha Allah ay ahayd.
Maanta waa yaabna Xasan ninkii ookiyaalo wataa, maasha Allah, oo kalkacsan tahay.
Waqtigii waayaa noo wacnaado, lambarkayga waa yaqaanay bulshada inta Shalay soo caawin jirtay.
Si fiican, asxaab.
Furaa waa 794 97 23. Mar kale furaa waa 794 97 23.
Ninkii Abtidoon lambarkaas oo kale soo
Maamulaha kalena u sheegi maa, Durdur waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Wixii markaas oo taleefonkayga hadduu iska danansanaado way dhici kartaa.
Si fiican.
Ayagaa kooda dansanaan karaa. Yaal xanaaqa marka bulshooy.
Si fiican.
Shalay idinkaana soo muujiyey, haddana na soo saara.
Si fiican.
Idinkana idinka caajisayno.
Ninkaan gacanta lagu qabto.
Shaqa YouTube iyo xagga iga Maya, shaqa YouTube-na xagga iga dhigaya.
Adoo kala kiciyo. Maya, Abtidoon haddii Mid aan kuu sheego.
Sideeda igu soo kala kiciya.
Haddii Abtidoon oo dad ku soo waco oo shaqo kusii kaban oo.
Ku Abtidoon Shaqey hotelka, hoteladan ka shaqeey, maqaayadaha ka shaqeey.
Haa. War ani war soon xitaa waa gadaa ani.
Dad badan ku daawahayo oo hotelo iskale oo wax haysto, hadda shaqo kuu soo bandhiga, maxaa leedahay? Shaqooyin ma aadi?
Wallahi aniga waxaa noqonaa ninka magaalada Muqdisho ugu haystaa noqonaa, dhallinyaradana soo saaro shaqa Muqdisho hadda helo.
Haye, halooshada ninkan.
Haa, noo soo kala
Haddii hotel aa leedahay, haddii maqaayo aa leedahay, shaqo diyaar uu yahay.
Bariis geey ma ka xishoonayo, galaas dhaqoo ma ka xishoonayo, Bakeer dhaqoo ma ka xishoonayo.
Si fiican. Waa shaqaysee.
Dhulka xitaa tirtireena waddankaa iskale.
Abtidoon, haye, Catooshee, ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Waddankaa leh.
Waxaan leenahay saaxiibada, waad u jeedaan Abtidoon oo maanta magaalada aad u shitay. Ha lagu soo yaaca muuqaalkan.
Insha Allah waxaa nagala socotay Durdur Media. Waa in salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan, sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo.